بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 24aad ee suurata Almacaarij ama suurata Sa'la. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina hum wa ila aladiina kuwii mooyeen, fii amwaalihim xoolahooda uu ku sugan yahay, xaqun xaq oo macluumun la yaqaan, lissaa'ili qofka weydiisanayana u sugan yahay xaqaasu, iyo walmaxruumi, yani saa'ilka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi ka la qadiyey ee laga qadiyey nicmat almaal ee faqiirka ah waxna weydiisanayn. Waladiina kuwaas, wa ila aladiina kuwii mooyeen, yusadiquuna rumaynayay, biyowmiddiini maalinta abaalmarinta ee qiyaamo rumaysnaa. Waaladiina iyo kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsoonhaya u tooghaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika Rabbigaa cadaabkiisu ghayru ma'muunin waa midaan laga aamin ahayn. Inta adduunyada la joogo inaad cabsi ku noolaatay iyo baqid loo baahan yahay oo aad raji iyo khoof u dhaxayso, marna aad rajaynayso marna cabsanayso. Suurat Almacaarij baa weli aynu si aan ka tilmaamihii dadka mu'miniinta ah ay ku tilmaantay baan dhexda uga soo jirnay. Haluuc waa ka dadka si guud loogu soo tilmaamay, sina kumaroone bakhiil ah, ashad albukhli, jazuuca ashad aljazac. Haddana waxaa la yidhi waxaa laga soo reebay dadka ilaahooda u tukada ee mu'miniinta ah ee salaada joogteeya. Haddana waxaa la yidhi tilmaantooda lasii wadaayo, waaladiina hum ila almusalliinaasi ku cadfan tahay, ila almusalliina wa ila aladiina hum fii amwaalihim xaqun. Waxaan iyaguna haluuca ku tilmaanayn kuwa xoolahooda ay uu ku sugan yahay xaq macluumahoo la yaqaan, xaqna loo siiye u sugnaaday miskiinka labadiisa nooc, ka wax weydiista ee saa'ilka ah iyo kaan wax weydiisanin wax la-aantana ah. Waa labada waa masaakiin almuslimiin, labadaa un weeye. Qof wax weydiisanayo miskiin oo baahidiisii caddaysanaya, hadduuba mar saa'il yahayba, saa'ilba hadduu yahay, ama saa'ila falaa tanhar, hadduuba mar saa'il yahay, walow jaa'a calaa faras baa la yidhi, isagoo xaragoonhayo oo baabuur qurux badan wata hadduu ku yidhahdo waxay sii, warba ima baahnid iyo inaad tidhaha ma aha, adugu waxaad siin kartaa si haddaadan hayninna hadal wanaagsan kula hadal. Marka waxaa kuwan iyaga xaq bayba xoolka xoolahoodii bay qaybin, qayb waxay ugu talagalayaan sadaqo dadka inay siiyaan, qaybta ay iyagu la soo hadhaan mooyeen. Xaq macluuma weeye. Xaqa macluumka bay mufasiriintu ay yidhaheen, ma waxaa laga wadaa mar wax la yaqaano? Markii la yidhaha waxa la yaqaano ee la garanayo goorta la bixinayo iyo inta uu yahay, zakada un weeye, zakada faradka ah zakadii baa laga wadaa, mise maye waxaa laga wadaa zakadii iyo keyrkeedba xaq macluum cinda almunfiq weeyaan. Qofka bixinaya wax uu yaqaano maalkiisiibuu ka qoondaynaya oo ka diyaarinayaa qaybtii sadaqada, ama tii waajibka ahayd ha noqoto Ama sadaqo kaleeto oo tii masaakiinta, tii qaraabo xidhiidhinta, yani wixii khayr uu la bixi lahaabaa agtiisa macluumka ahoo wixiisuu qaybinayaa mar walbo, qaybtii Ilaahay dartii ahayd yuu ka reebayaa, macluum wey. Zakadii markaa way soo gelaysaa. Suuraddu waa makiyo. Zakadu ashumkeeda iyo tafaasiisheedu makay kusoo Madiina kusoo degtay yaa lagu sharciyeeyey, laakiin asalka aslu zakaa Qur-aanku makigii wuu ka hadlaayo, waa aslu zakaa way kusii jirtay. Tilmaanta qofka mu'minka ahee saalixa waxaa kamid a marka wixiisa qayb la yaqaan oo ugu talagalay oo masaakiintu ay leeyihiin inay ka mid tahay. Miskiinkii baa laba qaybood lagu tilmaamaya, assaa'il walmaxruum. Saa'ilku waa mid qofkan yani sidaan sheegnay afkiisa la baxay, waxaa la isiiyey yidhi. Kaa isaga ah waa miskiin, laakiin waa miskiin shaqo tegay, waa laga reebay oo yani maxruumka waa laga reebay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, miskiinku qofka intuu wareegeysto oo dhaqaaqo oo dawarsado, alluqmatu walluqmataan ay radinayaan oo yani maantaba intuu subaxdii shaqo tago, caawa isaga oo waxooga wata soo hoyanaya, kaas miskiin dhawaa ma aha buu nabigu. Miskiin waxaa ah waa midka baahan, baahidiisana aan la ogeyn ee aan cidina aan u xilqabin, haddana isagiina dhibaataysan. Kaasaa la rabaa bulshadu inay aada uga warqabto oo ay yani ay iska ilaaliyaan xaqiisa, ilaa isagii waana baahan yahay, mana uu sheeganhayo dhibkiisa, mutacafif weeye. Kaasna xaq waa in loogu talagalo oo meeshii bulshadii dhan oo kasta oo meel deganiba masaakiinta noocaas ee mutacafifiinta ee waxna haysanin, dabkuna u shidnayn, ay ka warqabaan oo soo tafaqudaan oo ay yani dadkii mu'miniinta ahaa dhabtaha dadkaasoo kale waxay samayn jireen inta la jiifo qofka mutacafif inuu dadka wax ka qaato ka xishoonaya, inta la jiifay hortooda dhigi jireen cuntadii iyo waxyaabahay u baahnaayeen iyo hortooda dhigi jireenoo yani isagoo sii jeeday yani qamiiskiisa ku dhex ridi jireenoo, ilaa qofkii waa qof saalixa oo toosan oo sharaf lahoo gob ah, inuu dad wax weydiiso ka baqaya, isagina waa dhibaataysan yahay. Kuwaas iyaga ah maxruum baa la yidhaaho, waa inay bulshadu u xilqabto. Ha, laakiin qofkan iska dawarsanaya waa qof shaqaysanaya wey, isagu de isaga wixii loo heli karno ha loo tuuro, ilaa isagu wadan yani waaba isaga wixiisa waa cadaystay. Asaa'il walmaxruum waxaa tilmaantoodii ka mid ah xadiidka haddee nabigaa sheegayba, miskiin ma aha qofkaasi, waa nin shaqaysta wey. Tilmaantoodii waxaa ka mid a waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, kuwa rumaysan maalinta qiyaama. Waa mu'minuun rumayn dhaba bay qalbiga ka rumaysan yihiin, waxa ay rumaysan yihiinna way ku shaqeeyaan. Qofun qalbiga keliya ka rumaysan, laakiin camaliyan qof aan rumaysnayn sidii u dhaqmaya lagama wado. Kuwani dhab bay u rumaysan yihiin. Yusadiquuna biyowmi ddiin, waxay rumaysan yihiin thawaabka iyo ciqaabka aakhira jirta. Waxa qeybka he laga warramay oo dhan baa nusba acyunihim, indhahooda hortooda ka muuqda mar walba, saasay ku shaqeeyaan. Yusadiquuna biyowmi ddiin. Waxaa ka mid a cadaabka Alley, min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Alley ka ishfaaqaan. Kelimadaa ishfaaqa ah waa kelimo cajiib ah. Qur-aankuna mararka qaarkood tafsiirkiisa haddii aad Ilaahay ku fahamsiiyo, waxyaaba waxaa jira daqaa'iq ah, masaa'il daqaa'iq oo Qur-aanka ereyadiisa ay loo doortay baa jira. Kelimadan ishfaaqa ah waxaa weeye asalkeedu alishfaaq tawaqucu xusuuli almakruuhi wa akhdi alxidri minhu, qofkii oo shay shar ah oo soo socda sugaya oo ka cabsoonaya, shay makruuh ah uusan jeclayn buu sugayaa, waana u tooghayaa oo waa ka digtoon yahay. Mushfiqkaasaa la yidhaah. Haddii uun cabsanaya basa ee uusan xadir ahayn oo waxaa soo socda wuu ka cabsanaya, laakiin isuma diyaarinin, khaa'if keliya weeye. Laakiin markuu isku dayo, isku daro inuu sugayo islamarkaana isu diyaariyo, hada huwa almushfiq. Markaasuu Qur-aanku yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada iyo ishfaaqa yaa isu dhow. Marka qofka isaga ahee xadirka ah, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, waa mushfiqiintaas, waa qof ka cabsanaya cadaabkii Rabbi una tooghayo oo isu diyaariyey. Waa tilmaamahooday ka mid tahay min cadaabi rabbihim mushfiquun. Maxaa yeelay ooy uga cabsanhayaan oo iskuna diyaarinhayaan, ina cadaaba rabbihim hayru majumlada, waa macna cillo oo kaleeto.
Waxay ugu tooghayaan oo ugana cabsanayaan cadaabka Rabbe. Lagama aamin ahaa qofka caqliga adduunka joogayo, cadaabka Alle kama aamin noqonayo ilaa uu janno ka galo, kama aamin noqonayo, waa cabsanaya. Maxaa yeelay khaatimadaadu meel ku dhammaan miyaa taqaanaa? Khaatimadaadu meel ku dhammaan miyaa taqaanaa? Marba Ilaahay bari inuu khaatimada ku hagaajiyo, adduunyada intaad joogtana camalkaaga uu Ilaahay suubiyo, caqiidadaana kuu saxo, Ilaahay weydiiso, mar walbana cabso oo yani falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkaafiruun, naam, ila alqawmu alkhaasiruun. Waladiina fii amwaalihim ila almusaliina waila aladiina kuwii mooyeen hum yani waila aladiina kuwii mooyeen xaqun xaq macluumun oo la yaqaanayo uu ku sugnaaday fii amwaalihim xoolahooda, lisaa'ili ka wax weydiisanhaya ee dawarsanhayana uu ugu sugnaaday, iyo walmaxruumi ka la qadiyey ama laga hoojiyey nicmata alghinaa, qaninimada nicmadii oo waxba haysanin, sababtuu wax ku waayay suma doontaba ha ahaatee. Ilaa afar qowl buu Ibnu Jariirku soo haynayaa oo waxa yani lagu fasiro, laakiin maxaa kulminaya sida isagoo sheegay qofkii aan wax haysanin aan su'aalna weydiisanayn, waa almiskiin almutacafif yani su'aal macruufkaasa loola jeeda. Sababtuu wax ku waayay ilaa afar qaybood baa lagu sheegaa, waxba muhiim kuma aha. Waa qofka muxtaajka ah ee miskiinka ah haddana aan dadka wax weydiisanaynin, maxruumkaasa la yidhaha, kii la qadiyey. Waladiina ku mooyeen, ila aladiina kuwii mooyeen yusadiquuna rumaysnaa biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta qiyaamo. Waladiina kuwii mooyeen hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ka cabsanhayey una tooghayey. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin, waa mid aan aamin laga ahayn inta la nool yahay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waalihi wasaxbihi wasalam.